Kelmad un baan odhanayaa oo ah dadku reer Somaliland meel kastay joogaan biyaha wow baahi, cid waliba biyaha way doonaysa. Biyuhu inay dadka muhiimadu weyn nolosha u leeyihiin ilaa aayadihii Qur-aankaabaa Ilaahay inoo ku sheegay. Waa run, aroor kasta iyo subax kasta waxaana hortaagan dad biyo doonaya, laakiin 30-kaa sannadood ee dalku soo jiray maalin kasta waxbaa la qabanayay, maalin walba horumar baa la samaynayay, maalinba meel baa wax laga qabanayay, maalinba baahi baa la gufaynayay, maalinba meel uunbaa lalahaa halkaasa halkaa ka daran. Isku soo duub, waxaan u malaynayaa biyaha intii awoodda ah xukuumadihii kala dambeeyey ee dalku waxbay ka qabteen, wax weyn bay ka qabteen, wax badanina waa dhiman yihin, wax badani waa dhiman yihin. Weliba marka loo eego deegaanka hawdka Somaliland, hawdka u taqaano ee ka soo bilaabma deegaanada Wajaale korkiisa ilaa iyo inta laga gaadhayo Birta meel la yidhaahdo ama Buuhoodle, marka in badan la dhaafo, dhulkaasi waa dhul isku bay-ada oo aan dhib yarayn oo biyaha ciyaar lagu gaari karin, oo meesha ugu yar u baahan tahay 500 oo mitir in ceelka la geliyo. Hay-adaha dalka joogaa awooddeena dhaqaalena way miisaaniyadeedna way kooban tahay. Hay-adaha dadka lacagta ugu talagalaa ceelashana waxa ay keenaan waa wax yar oo ceelka 200 oo mitir, 160, 140 mitir, 120 mitir, 60 mitir, 80 mitir waxaasay keenaan. Meel 500 oo mitir la rabo in la qodona dee la geyn kari maayo 150 mitir. Marka dadka hawdku waxay ku jiraan dibigii la odhan jiray dibiga Wardheer, oo ah macnaheedu dibiga Wardheer dhegihiisuna wax indhihiisuna wax fiican ma arkaan, way dareemaan, way dareemayaan, waana la dareemaynaa dadka hawdku iyo biyuhu inay kala daran yihiin, waan la dareemaynaa dadka hawdku. Laakiin dhibtu waxa weeye awooddii biyo qodaal ama qalab ha noqoto ama hanti ha noqotee ayaa marka hawdka la yidhaahdo u baahan kabaas. Awoodda aynu hayno, xitaa riigaga aynu hayno, 90% ma qodi karaan, wax kale iska daay. Riigaga aynu haynaa waa riigag private ah oo iyaga qudheedu aabahay gablan ah oo aan dhib yarayn, oo aqoontii dadkii lahaa way wada dhinteen, dadkii riigaga soo saari jiray biyaha way wada dhinteen, xaaladii bay ka baxeen, aqooni ma soo kordhin. Dadkii technicianska ahaa ee biyaha ka shaqayn jiray xaaladii bay ka baxeen, aqoon kale oo ku soo korodhayna ma jirto. Halka hadda anigu aan ka dareemaya in gaabku ka jira waxa weeye dadkii aqoonta lahaa ee biyaha dalkan iyagoo aan koronto la saarin oo qalab lagu eegin oo qalabku uu more manual ahaa oo uu ahaa inta badan aqoonta maskaxda qofka aqoontiisa ayay wasaaradihii hore ee Soomaaliya ama ku shaqayn jireen. Dadkii nooca ahaa dee meesha waa ka baxeen, inana lama aynan imaan dad aqoontaa bedeli kara. Nina dhalinyaraabaa hadda xoogaa water hydrologist iyo jaamacado hadda la bilaabay iyo, laakiin qudhiisu dad uu kaga daydo iyo dad uu ka aqoon qaato technicianskii ma hayo. Sidaa daraaddeed halka caydhnimadu ka jirtaa ee ugu badan Somaliland, mar kasta wax kasta oo farsamaha caydh baynu ka nahay. Markeennii hore ba maynan ahayn dadka jecel inay waxyaalaha farsamada ah, haddii guri la dhisayo, haddii electric laga hadlayo, haddii biyo laga hadlayo, haddii wax farsamaaba laga hadlayo, markeennii hore ayaa dhaqan ahaan layna kaga fiicna. Waxaan ahaan mar baan maareeyaha madbacadda qaranka ahaa Somaliland oo dhan. Dadka Somaliland sheegta hal nin oo ama laba nin oo farsamo yaqaana xitaa weligeed ma yeelan nin farsamo yaqaan oo madbacdaha yaqaan.
Bal adigu qiyaas, aad bay farsamada ugu liidanaa xaggeeda. Laakiin hadda waxay ila tahay kolley jiilalkan kacayaa inay dee garan karaan meesha uu qofku jaamacaddan iyo waxan iyo islaanta iyo odaygaba uu ku wareeriyey. Anigu waxaan oran lahaa qofku technicians ha noqdo. Maalin baan buug akhriyayey Lufthansa shirkadda la yidhaahdo ee Jarmalka. Ninka diyaaradda ka shaqeeya ee diyaaradda spare partka iyo marka dee sanadkiiba la u sameeya iyo CEO-ga, ninka shirkadda haysta waxaa mushahar badan ninka technicianka ayaa ka mushahar badan. Marka techniciansku saasay caalamka waxa ugu sarreeyey. Inaynu aqoontaa baranno waa loo baahanya oo aqoon farsamo aynu la nimaadno. Laydhkeennu waa adiga arkayo isagoo 20 meelood kala laadlaada. Haddaad caalamkaa tagto meel laydh koronto maraysa arki maysa. Biyaha haddii guriga lagu samaynayo, tuubadii oo dhinac ordayso oo xaggaa usii jeedo, xaggaa usoo jeedo, xaggaa usii jeedo, adiga caalamka tagoo meel tuuba marayso arki maysa. Finishingka guryaha waa adiga arkay halkaynu ka taaganahay. Biyaha waa la mid. Annaga hadda dhibta ugu badan ee aanu odhan karnaa waa dhib aada u weyn oo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Ceelasha dhaadheer oo kale, intaas oo ceel baa la qoday, kumaan kun baan odhan karaa ceel Somaliland laga qoday. Hal ceel oo wasaaraddu xukuntaa ma jiro. Marka aanu dhammaynaanu ka dhaqaaqnaa, qof baa loo dhiibaa. Qofkuna markuu maalo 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 ayuu maalinta dambe yidhahdaa waa xun yahay. Dabadeedna dadkuna wuu qayliya, wuxuu yidhahdaa ceelkii baa naga xumaaday. Waxa aanu ku jiraa waa tahay xitaa qof shaqaalaha oo ceelkii mas-uul dowladda uga noqda, half a million dollar baa la gelinayaa, ceel qofka shaqaalo uga noqda ma hayno. Marka islama soconno qaabka aynu dowladnimada rabno inaynu u dhaqaajino iyo qaabka aynu rabno inaynu wax u maamulno, gaab baa ku jira. Sababtaa wasiirkii cid ma shaqaalaysiin karo. Ceel la geliyey ama magaalo 2 milyan oo shilin la geliyey ama million dollar la geliyey ayaa laga dhaqaaqayaa. Dabeedna dad shicib oo aan mas-uuliyadda shaqo kulahayn baa gacanta ku qabanaya. 3 bilood ka bacdi qaylaa ku xigta. Wasaaradaha kale, caafimaadka iyo waxbarashada iyo sanad kasta dad shaqaalaha baa loogu daraa. Wasaaradda biyaha oo ka dhib badan oo ka infrastructure badan oo ka maanta haddii la qiyaaso meelay 3000 oo ilabiyood ka badan ayaa Somaliland ku yaallo dowladdu leedahay. Waxaa laga yaabaa 100% inta magaalooyinka urbanka iyo inta magaalooyinka mooye inta kale inaanay meel ay mas-uuliyadda wasaaraddu ku og tahay aanan jirin ama cid uga wakiil. Waa dhibaatooyinka jira oo nationalka oo u baahan in bal wax la iska weydiiyo. Biyaha baahidoodu meel kasta way taagan yihin, laakiin waxaan isleeyahay ilaa xaddi fiican fiican baa wax laga qabtay, aada u fiican baa wax laga qabtay marka laga bilaabo loo eego meeshii laga soo bilaabay biyaha. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan isleeyahay madaxweyne intii awoodda ah xukuumadihii kala dambeeyey iyo wasiiradii kala dambeeyey iyo dhiijiyadii iyo shaqaalihii wasaaradoo kala dambeeyey wax weyn bay qabteen, wax badanina waa dhiman yihin.